وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ama isimkiisaan bilaabaa, Allihii Arraxmaani naxariista caamkaa lahaa, Allihii Arraxiimi naxariista khaaskaa lahaa. Alxamdu mahad baa lilaahi Ilaahay u ahaatay, Allihii Rabbilcaalamiina caalamka oo dhan maaligooda, khaaliqooda, raasiqooda, rabbigooda ahaa. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanu lilmuttaqiina bay u ahaatay, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa ciribta wanaagsan leh. Walaa cudwaana dhibaato iyo collaytan iyo cadaawadu ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa daalimiinta oo khalqiga dulmiya, naftoodana dulmiya. Qof kasta naftiisa dulmigeeda kama baxsado, laakiin daalimka weyn waa kan makhluuqa kala dulmiya. Wasalaatu naxariis yaalo iyo wasalaamu nabadgelyooyin calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisii ha ahaadeen, Muxamadin ahaa, Nabiyullaahi Muxamed ahaa, khaatima nebiyiina ahaa, ambiyada oo dhan kii ugu dambeeyey, nebiyaalka kii ugu dambeeyey ahaa, wa imaamilmuttaqiina ahaa, inta cabsata oo dhan imaamkooda ahaa, ahlu taqwo oo dhan imaamkooda ahaa. Wa calaa aalihi salligaa iyo salaamtaa su-aalkiisii korkiisii ha ahaadeen, iyo wa saxbihi ajmaciina ha ahaadeen, wataabiciina ha ahaadeen, taabiciintii saxaabadaa raacday. Taabici waxaa la yidhaahdaa ninka saxaabi la kulmay. Saxaabina maxaa la yidhaahdaa? Horta saddexdan qolo aal saddex wuxuu leeyahay baa la yidhaahdaa maqaam: maqaamulmadxi iyo maqaamu duco iyo maqaamu zako. Saddexdaa maqaam buu leeyahay. Aalunabiyi zakada lama siiya haddii la yidhaahdo, waxa weeye intii sadaqada zakada laga xarimay oo Bani Haashim iyo Bani Mudalib ah. Haddii la yidhaahdo tan oo kale oo duca ay tahay, salligaa iyo salaamtaasu calaa aalihi ha ahaadeen, kullu mu'min walow caasiyan baa la yidhahdaa. Taqibayo ahaanine qof alla qofkii iimaan lahoo dhan yaa soo galahaya. Haddii la yidhaahdo maqaamulmadxi, ammaan meesheed ama mawdiceed haddii ay tahay meeshaas aalkaas nebiga la keenayna, waxaa la yidhahdaa waa muuminiinta taqiyaalka ah, inta baariga ah weeyaan. Saddexdaas weelka u qaybsamaa. Saxaabo wa saxbiga ha ahaadeen, waxaa la yidhaahdaa saxaabi ciidda dusheeda ruux kula kulmay nebiga, rumeeyey, aqoon hayana. Waqti dheer inuu la joogaa shardi ma ahan. Maalin keliya, mar keliya, saacad keliya hadduu la kulmay asagoo rumaysan, yaqaana inuu nebigii yahay qofkaan uu la kulmay, calaa wajhi mutacaarif baa la yidhahdaa, ou yaqaan inuu nebigii yahay, saxaabi weeye qofkaas. Inuu ku raagay shardi ma ahan, inuu wax ka wariyaa shardi ma ahan, saxaabi kaasaa la yidhahdaa. Ajmaciina dhammaantood ha ahaato, wataabiciinana ha ahaato. Taabiciina waxaa la yidhahdaa ruuxii la kulmay saxaabi, saxaabadii rasuulka qof alla qofkii la kulmay ayaa taabici la yidhaahdaa. Wasaa'iri saalixiina ha ahaatee salligaa iyo salaamtaasu saxaabadii saalixiintii soo hartay, intii saalixiinta oo aan intaa ahayn, salligaa iyo salaamtaasu ha ahaadeen. Wabacdu, fa haadihi buu yidhi Imaamu Nawawi maqaasidun oo naaficatun weeye, waa maqaasid anfacaysa, ku anfacaysa, wax loo qasto oo naafica ah. Kitaab kasta oo Imaamu Nawawi waa naafic. Waxaa la yidhaahdaa waa kutubta xitaa aan madaahibta u kala soconay, afarta madhabood isku sibay u isticmaalaan kutubta Imaam Nawawi. Bal waxaa la yidhaahdaa qof tawxiid sheegtoo dhan uma kala socno, shiico iyo sunni, bidci iyo mid wanaagsan, Dhammaan isku sibaa loo isticmaala, cid walba waa isticmaasha. Haddii adigu adiga arkay oo kitaabka Imaamu Nawawi qofku manhajka raba ha aado, kuwa mimbarka ku caayaa wata haddana oo akhrisanaya, mimbarkiina ku caayahayaan, Shaaficiyadii bay caayahayaan, Shaaciradii bay caayahayaan, Suufiyadii bay caayahayaan. Intaba Imaamu Nawawi shiikoodiibuu ahaa. Kitaabkan hadda qaybtuu ka kooban yahaad arki doontaa. Haddana kitaabkiisa kitaab aanay akhrisan mahayo, kitaabkiisiiba wataa. Marka kutubta Imaamu Nawawi oo dhan sidaasay naafic u ahaayeen. Maqaasidun weeye naaficatun oo wax anfacaysa, wa anwaarun weeye waxaan aan akrin doonaa ama aan bilaabahayaa laamicatun oo ifaysa, sida nuurka marka uu ifahayo loogu nafciyo oo dariiqii khatarta ahaa iyo kii fiicnaa loogu kala garto, meeshii qodaxdu taaliya, tii dhagaxu yaalla iyo kii ku dhibaataynaya kii kale loogu kala garto oo kale ayaad ugu kala garanaysaa wixii ku anfacaya iyo waxaan ku anfacayn. Marka nuurkii xisiga ahaa baa lagu shabahay kii macnawiga ahay oo kitaabka. Anwaarun weeye nuuryaaloo laamicatun ifaysa. As'alullaha, Ilaahay oo keliya baan weydiisanayaa, tacaalaa shaanuhiye, an yajcala inuu ka yeelo haa maqaasidan khaalisatan min ajlihi, isaga keliya mid u ahaatay oo Ilaahay keliya u khaalisa. Ilaahay inuu maqaasidan ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisan. Wa an yuhiibanii baan Ilaahay weydiisanayaa inuu iga thawaab siiyo calayhaa maqaasidan min fadlihi, inuu iga thawaab siiyo. Wuu fogeynayaa taxqiirka sheikhiyo, yacnaa muna iyadu thawaabkaan Ilaahay weydiisanhayaa ayada bedelkeed ma aha oo maba goysow leeyahay thawaabkaan Ilaahay ka rabo ama iib ahaan ku bedelan mahayo, ee thawaabka Ilaahay baan fadligiisa uga rabaa inuu ii siiyo, maqaasidaana ajligeeda igu siiyo, fadligiisa inuu iga siiyo. An yusiibanii calayha min fadlihi, xaggiisa in Ilaahay thawaabuu iiga siiyo calayhaa maqaasidan ayaan Ilaahay weydiisan. Inahu Ilaahay waliyun bow liman iltaja'a ilayhi u yahay, axadka magan gala Ilaahay weliba u yahay, saas weeye. Walaakhidu weeye Ilaahay kan qabanhaya biyadi man cawala calayhi, asaga keliya kan tala saarta oo amarkiisa iyo taladiisa asaga saartaa, Ilaahay kan gacanta qaban weeye. Wa ratabtuhaa, waan kala ratibin, calaa sabcati maqaasida, maqaasid toddobaa baan u kala ratibahaya. Magaca kitaabka waxaas Almaqaasid Nawawiyatu baa la yidhaahdaa, maqaasidii Nawawi loo nisbeeyey, Imaamu Nawawi loo nisbeeyey. Arbaciina Nawawi kitaabkiisa soo kumada arag, waa 40kii xadiis oo Nawawi loo nisbe, macnaha Nawawi jamciyey weeye oo ururiyey. Marka toddobaan u kala qaybinhayaa buu yidhi, maqaasidaan u kala ratibhayaa. Maqsadka koobaad waa maqsadulcaqiido ayuu sheikhu uga hadlay. Maqsadka labaadna dahaarada uga hadlahaya. Maqsadka saddexaad salaada uga hadlay. Maqsadka afraad soomka uga hadlahaya. Maqsadka shanaad wuxuu uga hadlahayaa zakada. Maya, kan afraad wuxuu uga hadlahayaa zakada. Kan shanaadna wuxuu uga hadlahayaa soomka. Kan lixaad, maqsadka lixaad wuxuu uga hadlahayaa xajka. Maqsadka toddobaadna suluuga ama tasawufka ayuu uga hadlahayaa, oo qeybta ugu dambaysa oo kitaabka uu ku dhammaanhayo oo suluuga iyo tasawufka uga hadlahayo. Toddobadaas maqsad ayuu uga hadlaya. Maqsadka koobaad waa caqiidada, kan labaadna waa dahaarada, kan saddexaad waa salaada, kan afraad waa zakada, kan shanaad waa soomka, kan lixaad waa xajka, kan toddobaadna waa tasawufka. Toddobadaas maqsad buu uga hadlaya kitaabka haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Almaqsid alawal, maqsadka koobaad, qasadka koobaad, fii bayaani caqaa'id alislaam, islaamka caqaa'idiisa caddaynteeda ayuu u maqsad yahay, iyo wa usuuli alaxkaam, xukumka asalkiisa. Usuululfiqhi iyo usuuluddiin baa kala jira. Marka waa usuuludiinkii kan usuululaxkaamka uu ku leeyahay, ee kii maahan usuululfiqiga ahay oo qawaacidkii usuululfiqiga looga hadlayay. Usuululaxkaam, xukumka asalkiisa oo hadda caqaa'idka ah. Alawalu, kan hore, waajibun maqsad matala baa qaybta koobaad, waajibun cala almukallafi, kan la mashaqeeyey. Mukalaf maxaa la yidhaahdaa? Mukalaf waxaa la yidhaahdaa waa baaliq caaqila. Horta qofku markaasuu mukalaf noqonaya, mid culays la saaray weeye. Takliifna maxaa la yidhaahdaa?
Ilzaamu maa fiihi kulfa ow dalabu maa fiihi kulfa, labadaasaa la yidhahdaa. Shay culays leh oo qofka lagu laazimiyo ama shay culays leh oo qofka laga dalbo oo la weydiisanayo. Axkaamta la yidhahda axkaamu takliif baa marka halkaas soo gasha oo shanta ah, oo laga yaabo in kitaabkeena laftiisa ay noogu timaado. Marka la yidhaahdo ilzaamu maa fiihi kulfa, waxaa la yidhahdaa waxaa soo gala waajibka iyo xaaraanta. Wax kaloo laazimu ma jiro. Waajibku ityaankiisaa laazim kuga ah, xaaraamtana tarkigeedaa laazim kuga ah, labadaasaa soo galahaya. Laakiin marka la yidhahdo dalabu maa fiihi kulfa, axkaamulkhamse oo dhan baa soo geli. Dalab oo dalab waajib ahaan lagaaga dalbay iyo dalab sunno ahaan lagaaga dalbay, dalab tarkigiisa lagaa dalbay waajib ahaan iyo dalab sunno ahaan tarkigiisa lagu dalbay, afartaas oo waajibkii iyo xaaraamtii, sunnadii iyo karaahadii baa soo gelay oo mubaaxaan markaa soo gelaynay. Marka mukalaf waa baaliq caaqila. Kow, qofku ilaa uu baaliq qaan gaaro, waxna kala garanhayo oo weliba saliimulxawaasna ku dar, baaliq caaqil saliimulxawaas, mukalafkaasaa la yidhahdaa. Qaangaar baa tahay, mana waalnid, indhaha iyo dhaguhuna mid baa kuu fiyo ama labadaba kuu fiyo yihin. Haddii qofku indhaha iyo dhagaha labadaba la'yahay, mukalaf maaha, leanno biayi nooc wax looguma taswiirin karo, wax la fahamsiin karaa ma jiran. Qofkii indhala-aan iyo dhagala'aan buu ku dhashay, mukalaf ma aha, wax kuhuna ma jiro. Wax ma maqashiin kartid, waxna indhaha ugama tilmaami kartid, see marka wax loo fahamsiin? Marka qofku baaliq caaqil saliimulxawaas marka uu noqdo yo mukalaf yahay. Xisaabtanka lala xisaabtamahayo weliba waxaa lagu darhayaa buluuqu dacwo, waa in islaamnimadu soo gaarto. Waa jaanibka xisaabtanka lala xisaabtamahayo dacwada rasuulka ama diinta islaamku inay soo gaartay. Marka waajibun cala almukalafi, kan la mashaqeeyey kan ku waajibay, macrifatullaahi tacaala, ilaahay aqoontiisa wey. Ilaahay ood barato, ilahay noocaad u baranayso sidaan annagu aan isku naqaanoo ninkaa dheer oo cas ah ma aha, ee waa sifooyinkaana uu leeyahay inaad barato. Middaa daatiga ilaahay uma baran kartid oo kunhigiisa inaad barataan. Wahiya macrifada waajibkaahu waxa weeye kow, huwa ilaahay mawjuudun, mid jooga weeye, laysa bimacduumin, mid maqan ma ahan oo aan jirin, waa mawjuud. Waa labadii isku ahayd cagsiga. Macrifada ilaahay ku yidhi macrifatullaahi tacaala, wahiya macrifada inaad barataay laasimka kugu tagtay kugu ah, huwa mawluhu mawjuudun, kii jooga weeye, ilaahay mid jooga weeye oo jira, laysa bimacduumin, midaan jirin ma ahan oo ebera. Tan lagaad barata raba inaad barato waa kaas. Wa huwa qadiimun, kii horeeyey weeye ilaahay, laysa bixaadithin, mid gadaal ka yimid sideenoo kale ma ah. Ilahay weligii kii soo jiray weeye, huwa alawalu walaakhiru, weligiis mid soo jiray weeye. Marka qidamka maxaa la yidhahdaa? Awalu cadamu iftitaaxi lwujuud weeye, cadamu iftitaax. Ilahay wujuudkiisu meelu ka soo bilowday male, adiga kaagu meel buu ka soo bilowday. Haddaad hadda ku wareerto oo marka sifada ilaahay laga hadlahayo waagii hore waxaas bahalkii waa laga yaabaa qofku inuu ku wareera, laakiin maantay ma wareeraysidoo wixii makhluuqa ahaa baan la garanaynba hadda ood kumanaan aragtay aanad waxbaba ka garan karayn oo maskaxdaad keeni karin. Hadda dhoofkan iyo adduunkan la yimid iyo wax badan oo makhluuqahoo aadanba fahm la garan karaynin hadday timi. Haddeer qoraxdii xaggee noo joogtaa? Halkaanay noo joogtaa, soo ma? Haddaad hadda wacdo Australia, waxay leeyihiin waxay noo tahay duhurkii baan mar dhow gelaynaa bay kuleeyihin, ama duhurkii bay gelahayaan. Halkaasna nagama jiraan, halkaasay naga jiraan oo intaas markaad usii socoto yaad u tegaysaa. Haddii xitaa aad aaddo qolyahan hadda yidhahdo xoba ardada kuradaa aad tiraahdo oo tiraahdo Australia waa nagu dhowdo, halkan hoosteenaahay joogtaa, ilaa qoraxdaana haddeer naga dhaxaysa. Tan adugu galab baad ka haystaa, asna duhurkiibuu ka haystaa, harkiibuu ka haystaa. Marka meelaan nagaba fogeen oo Yurub nooga dhow bay joogaan macnahoodii weeyaan. Haddaad tiraahdo waxaana iyagu yidhaha waa ku ro halkan hoos iyadoo joogaa, waxaa ka dhalan lahayd in la yidhaha marka la aadayo halkan ha la aado. Lama aadahayo, waa adduunka meesha ugu dambaysa oo Asia iyo Africa iyo adduun intaad sii marto yaad halkaa u aadaysaa. Marka wax aad garan karta ma aha. Makhluuqii baa lagu caajisan yahay oo la garan la'yahay, iska daa ilaahay daatadiisa iyo kunhigiisa iyo waxaas. Marka waxaa la yidhaahdaa qadiimku Cadamu iftitaaxi lwujuud, Ilaahay soo bilow meelow ka soo bilowday maleh. Sida adiga meel aad uga soo bilaabatay, cirku meel uga soo bilowday, dhulku meel uga soo bilowday, makhluuq kastaoo la abuuray meel buu ka soo bilowday. Mar baa lasoo bilaabay, soo maa? Ilahay meeluu ka soo bilowday male, waa azal weligiis. Qadiimun, mid horeeye weeye, laysa bixaadithin, mid gadaal ka yimid maaha. Baaqin, mid sii jirahaya weeye. Cadamu ikhtitaami lwujuud baa tana la yidhahdaa. Wujuudka Ilaahay meeluu ku dhammaado male. Laa yadra'u calayhi alcadam, baaba kuma soo diriyahaya Ilaahay. Wax kasta oo aan Ilaahay ahayn waqti buu baaba'ahaya. Wax kastoon Ilaahay ahayn, jannadii naarta waxaa la yidhahdaa wax looma sheegin, baaba looma sheegin baa la yidhahdaa. Waa la abuuray oo Ilaahay baa abuuray, laakiin waqti ay dhammaan hayaanna la kagama khabrin weli. Marka shay kasta oo xaaditha waxa weeye waa kii dhammaada. Mukhaalifun weeye Ilaahay kii ka bedelan lilxawaadisi, makhluuqa kale oo dhan Ilahay kii ka bedelan weeye. Laa shaya yumaathiluhu, wax la mida oo Ilaahay u mathiloobaa ma jiro. Daata uguma mathiloobaan waxna, sifo uguma mathiloobaan, dhinacnaba Ilahay wax u mathiloobaa ma jiro. Marka mukhaalifun, Ilaahay kii khilaafsan lilxawaadisi. Xawaadis waxaa la yidhaha wixii aan Ilaahayn ahayn oo dhan waa soo diriyeen, gadaal bay ka yimaadeen. Laa shaya yumathiluhu, shayna mid u mathilooma Ilaahay ma ahan. Qaa'imun, Ilaahay kii u quma weeye binafsihi, daatadiisa kii isku filan weeye macnuhu. Wallaahu ghaniyun can alcaalamiin. Qaa'imun, kii ku filan binafsihi, daatadiisa Ilaahay kii ku filan weeye. Laa yaxtaaju, uma baahdo ilaa maxallin, meel uu ku qumo, cid kale uu ku sii tiirsado ama kusii cid kale uu kusii tiirsado. Walaa ilaa mukhasisin, mid ahaysiiyana uma baahna midnaba. Ashyaadaa waxay u qaybsamaan daata iyo sifo. Wixii aan Ilaahay ahayn, daatadu waxay u baahataa ciddii cadamka ka soo saari lahayd oo abuuri lahayd. Sifaduna waxay u baahataa daatadii ay ku dhex samaysmi lahayd. Saasay u qaybsan yihiin wixii aan Ilaahay ahayn. Sifada adiga waa cadiinkaagaan, madowgaagaan, casaankaagaan, balaagaagaan, waxaagaan. Balaag ama cadiin ama meel keligii istaagi karaa ma jiro. Waa inuu daato kale oo ku dhex qumaa. Daatadana waa waxaan jurmiga ah lagu dhex qumahayo. Marka labadaas midna, labadooda waxay u baahanhayaan mukhasis. Sifadu weliba waxay usii baahanaysaa maxal haddana ay ku qunto. Ilaahay daatadiisu midna ma aha. Jurmigan ama jismigan cid abuurta u baahan ma aha, waa daatadaas weligeed soo jirtay. Sifo cid kale inay ku qunto u baahantana ma ahan. Marka ixtiyaajadu labadaasay ka timaadaa, labadaa midna Ilaahay uma baahna. Qaa'imun binafsihi, Ilaahay naftiisa kii ku filan weeye. Laa yaxtaaju, uma baahna ilaa maxallin walaa ilaa mukhasisin, midna uma baahna. Waaxidun, kii keli ah weeye Ilaahay. Laa yushaariku lahu, cidna lama wadaagsato, fii daatihi, daatadiisa, walaa fii sifaatihi, sifadiisa, walaa fii afcaalihi, cidna lama wadaagsato. Saddexdaa midna Ilaah daatadiisoo kale lohma jiro oo cidna lama wadaagsato. Daatadiisoo kale Ilaah looma jiro. Kow, Ilaahay daatadiisa daata kale oo u dhigantaa ma jirto. Sifadiisa oo qudradiisa iyo iraadadiisa iyo oo kale Ilaah cidluhuna ma jirto. Ficilkiisa oo kale oo ixyaha iyo imaatada iyo noolaynta iyo abuurka ah oo kale cidluhuna ma jirto. Saddexdaba keli buu leeyahay. Daatadiisa waa la keli, sifadiisana waa la keli, ficilkiisana waa la keli. Saddexdaba Ilaahay keli buu leeyahay. Waaxidun, midkii keligiisa weeye Ilaahay. Laa mushaarika, wadaagsi lahu, Ilaahay uma sugnaanin, fii daatihi lagula wadaagsado, Ilaah daatadiisa oo kale luhma jiro. Walaa fii sifaatihina cid la wadaagsataa ma jirto, oo sidoo wax u dilo u nooleeyo iyo waxaan leeyahay sifadiisa, iraadadiisa iyo qudradiisa oo kale Ilaah luhu ma jiro, iyo cilmigiisa oo kale. Walaa fii afcaalihi, ficilkiisa oo kale cid luhuna ma jirto, soo wax u dilo u nooleeyo oo kale cid u noolaysa oo u disho oo u halaajiso oo u abuurta ma jirto. Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday alqudratu, karis, qudra Ilaahay u ahaatay, bikulli mumkinin oo ku karo kullu mumkin. Qudrada waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka, mustaxiilaadka kuma tacalluqdo, iyo iraadada iyo Waxaa la yidhahdaa nin sheekhaho kitaab galahaya yaa in Allaha calaa kulli shayin qadiirun baa soo ag istaagay oo wuxuu yidhi: in kaana Allahu yaqdiru calaa kulli shay, fahal yaqdiru an yajcala linafsihi waladan aw lizawjatin aw lisaaxibin? Ilaahay ilmo ma dhali karaa buu yidhi. In Allaha calaa kulli shay qadiirun baad ilaa leedahay. Alqudratu laa tatacallaqu bilmustaxiilaati walaa bilwaajibaati midna. Markii caqiidada la joogo, qudradu mumkinaadkay ku tacalluqdaa, mustaxiilna kuma tacalluqdo, waajibaadna kuma tacalluqdo. Ma odhanaysa Ilaahay mar hadduu calaa kulli shayin qadiirun yahay, asagu ma isdili karaa? Daatadiisu waajib baa waxa ah weligeed inay joogto, qudradii kuma tacalluqayso. Ilma ma yeelan karaa ma oran kartid, inuu ilmo yeeshaa waa mustaxiil, qudradu kuma tacalluqdaba. Tacalluqa qudradu mumkin, wixii suuragala bay ku tacalluqdaa iyo iraadadu. Wixii mumkina oo in la sameeya ay suuragal tahay ayay ku tacalluqdaa. Labadaa midna suuragal maahan. Marka waka lahu lqudratu baa Ilaahay oo ahaatay, awood baa u ahaatay, qudro aan cajzi lahayn. Walahu liraadatu baa u ahaatay, doonid aan lagu ikraahaynin ee asaga doonistiisa wax walba ku fulinayo. Walahu lcilmu baa u ahaaday Ilaahay cilmi aan la halmaamin oo aan la kasban. Cilmi uu kasbado sideenoo kale uu kasbaday ma aha, mid la halmaamahayo oo laga sahwinhayo ma aha. Cilmi baa u ahaaday Ilaahay macluumaadka o dhan uu ku yug yahay. Walahu lxayaatu, nolol baa Ilaahay u ahaatay, nolol aan ruuxdeennoo kale ahayn, xayi weeye, huwa alxayu alqayuum, ruuxdeennaan annaga baxaysoo la saarahayoo kale aan ahayn. Walahu samcu baa u ahaaday maqal min khayri simaaqin oo maqlahayo. Adaga cakowgaanaad wax ku maqashaa, dhagtaan duleelka yarlo hadday kaa jufanto aadan waxba maqlaynin, laakiin Ilaahay maqalkiisu waa sifadaas uu leeyahayoo dheg iyo ma ahan iyo simaaq midna ma ahan. Fiiri, waxaa ku balaynaya waxa aad taqaan unbaad daydayaysaa adigu garashadaada intaas. Mathal baa la sameeyaa. Annaga waxaan leenahay xawaas. Xawaas waxaa la yidhaha waxa wax lagu garto waa maqalka, waa aragga, waa urta, waa caqliga, waa xasaasiyadan dareenka oo gacanta oo kale markaad wax ku taabato ama jidhka aad wax taabato, sheegaan inuu adag yahay iyo inuu jilicsan yahay, inuu qoyan yahay, inuu qallalan yahay, waxaan aad ku kala dareemayso oo dareenka ah. Mid walbana wuxuu leeyahay nihaayo, meeluu ku dhammaado uu leeyahay intooda. Araggaaga meel buu ku dhammaadaa. Muqdisho hadda ma arki kartaa? Ma indhale idi, bal isku day inaad Muqdisho aragto. Wuxuu ka baxsan tahay xaddii aragtidaadu lahayd. Codka hadda meeshaan dhow tuunafoorka ka yeerayo ma maqli karaysid, mana dhagal id. Xaddii ay lahayd xasaasiyadaadan daree garashadaadan maqalku ayuu ka baxsan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa Ilaahay daatadiisa kunhiga caqligaagay ka baxsanta. Waa intaas marka bis waad ka dawoobaysaa. Caqligaagu wixii uu sidaadaan oo kale u koobi lahaa ama u garan lahaa, kunhigay Ilaahay waa ka baxsan yahay intii loogu talagalay. Laysa ka mithlihi shayin wey. Intii loogu talagalay caqligaagaanu inuu keeno ama garto, Ilaahay daatadiisu way ka baxsanta. Marka saas aadan la garanayn. Waxaa la yidhahdaa nebi kasta oo Ilaahay gaalo usoo diray, waxa koobaad ay weydiiyaan muxuu ahaanayay? Ilaahay xaggee joogaa iyo soo yahay bay ahay. Wax koobaad nebi rasuul walba marka ummaddiisa u sheego Ilaahay waxdaaniyadiisa, waxay odhanayaan: xaggee joogaa, see soo egyahay? Hal nebi oo yidhi halkaasuu joogaa ama saasuu egyahay ma jiro. Nebi walbaba waxaa Ilaahay amrahaya inuu u sheego inuu kan abuuray yahay, kan dilahaya yahay, kan noolaynhaya yahay, kan cirkaan abuuray yahay, kan qudradiisu taan tahay, awsaaftii saasaa la barahay. Marka waxaa la yidhahdaa hadday bannaan tahay in la yidhaahdo Ilaahay halkaasuu joogaa, saasna wuu u samaysan yahay, hadday bannaan tahay, waxa koobaad ee dadka iimaankooda la doonahaya nebigaas la faro inuu u sheega bay ahaan lahayd baa la yidhahdaa. Waxa koobaad fiira hadda wasamcu, walahu samcu baa Ilaahay u ahaaday maqal, maqal baa u ahaaday.
Mawjuudaad oo dhan buu maqlaa Ilaahay baa la yidhahdaa, wax kasta oo mawjuuda. Aniga hadda hadalkaygaad maqasha, laakiin araggaygaan mawjuudkaa ma maqli kartid. Ilaahay araggaaga iyo maqalkaaga isku siba u maqlahaya labadaba, iyo ficilkaaga wuu wada maqlahayaa gidi. Adigu laakiin wixii sawd ah, annaga xawaasta iyadoo oo dhan wasiilaad bay ku wada samaysan yihiin gidi, sababo ama wasiilo ayay ku samaysan yihiin. Araggaaga bishardi nuur baad wax ku arki kartaa, adigu si kale kuma arki kartid. Haddaan nuur jirinin miyaad wax arki karaysaa? Maya. Marka daati ma aha. Fiiri, Ilaahay wax walba oo mawjuuda wou arkaa wuuna maqlaa baa la yidhahdaa. Waa siday nusuustu caddaynayso. Sawdka iyo aragga isku sibaa Ilaahay u maqlahaya, isku sibuuna u arkaya. Adigu sawd ma arki kartid, laakiin waad maqli kartaa. Sawdka wuu maqli, wuuna arki. Ilaahay waa arkaa hadalkaaga, waana maqlaa. Saas weeye. Eeg hadda, walahulbasaru, arag baa Ilaahay u ahaaday. Wax alla wixii mawjuudahoo dhan Ilaahay oo arko. Walahulkalaamu baa u ahaaday, hadal baa Ilaahay, kalaam baa Ilaahay u sugnaaday. Ambiyadiisuu la hadlahay, cid walba oo dhan buu la hadlahay. Ilaahay kalaam baa u ahaaday aan adiga kaaga ahayn oo kale. Fa huwa Ilaahay alqaadiru, qudraan Ilaahay usoo sugan. Ilaahay qudraa u ahaatay baan niri, karis oo fa huwa alqaadiru, kii haddana kara weeye. Adiga oo laga yaaba inaad awood, wax aad awood ku leedaho aadan fulin karin baa jira. Haddana awood baad u leedahay shaygaasoo kale inaad samayso, laakiin ma fulin karaysid, wax kaa manciyaba. Ilaahay qudraa u ahaatay, karis awood baa u ahaatay, haddana waa qaadir, kii fuliyo weeye, kii kari kara inuu fuliyo weeye. Wa huwa oo fa huwa Ilaahay almuriidu, kii doono weeye. Iraadaa Ilaahay u ahaatay, haddana kii doono weeye. Waalcaalimu, cilmi baa Ilaahay u ahaaday. Wa huwa alcaalimu, waana kii caalim. Walxayu, kii nool weeye. Ilaahay xayaataa u laasimtay oo u ahaatay, waana kii nool. Wasamiicu, kii maqla weeye, maqal baa Ilaahay u ahaaday, haddana waa kii maqla. Walbasiiru, kii arka weeye. Walmutakalimu, kii hadla weeye. Kalaam baa u ahaaday. Kalaamku sifada Ilahay buu ka mid yahay. Qur-aankeennin baa ka mid ah kalaamka Ilaahay, waa Ilahay sifadiisii. Arsala Allahu de Ilaahay bifadlihi bow arusula kusoo diray. Ilaahay fadligiisa ayuu rusushiisii kusoo diray. Tawallaahum, Ilaahay wuxuu ka tawaliyey bicismatihi iyaahum, ilaalinta au ayaga ilaalinhayo. Ilaahay wuxuu ka tawaliyey oo ayaga ka ilaaliyey camaa laa yaliiqu bihim dheh, wixii aanu cunamin buu Ilaahay ka ilaaliyey. Oo fahum ayagu macsuumuuna, kuwa ilaashan min asakaa'iri iyo walkabaa'iri, labadaba kuwa ka ilaashan weeye. Sakaa'ir iyo kabaa'ir intaba Ilaahay kuwa uu ka ilaaliyey weeye ambiyadu. Qabla nubuwati buu Ilaahay ka ilaaliyey, nabinimada ka hor iyo wa bacdahaa, ka bacdi markuu nebi ka dhigay, intaba Ilaahay baa ilaalinhayey. Nebinimada ka horna Ilaahay waa ilaaliyey, ka bacdina wuu ilaalinhayey. Munazahuuna, kuwa nasahan can kulli munfirin dabcan, wax alla wixii dadku kahda oo dhan ambiyada Ilaahay kii ka ilaaliyey weeye iyo rusushiisa. Nebi markuu kaa hor yimaado ama aad aragto aad dhibsato, ilaa dadku cudurrada ku dhaca iyo dhibaatooyinka ku dhaca iyo waa naftu way ka soo boodaysaa, soo maahan? Eeg hadda, fahum macsuumuuna min asakaa'iri iyo walkabaa'iri labadaba qabla nubuwati iyo wa bacdaha kuwa ka ilaashan weeye. Munazahuuna, kuwa nasahan can kulli munfirin dabcan, dabeecada mid erya, munfirin mid erya dabcan, kuwa ka maalan ba laga ilaaliyey weeye, kuwa ka nasahan. Juudaam kuma dhaco, baras kuma dhaco, waxaasoo dhan. Kal juudaam, waka asagaa kuu sheegay juudaamkii iyo wa kal camyi, indhala'aantii waa laga ilaaliyey. Waa waxa dadka maaragtay naftiisu ay ka soo boodo oo naftu kahato, waxaa naftu kahato dhan waa laga ilaaliyey. Ya'kuluuna, way cunaan, waa bashar. Wayashrabuuna, way cabbaan. Wayankixuuna, way guursadaan. Awsaaftooduna waa taas oo ay leeyihiin. Wahum ayagu ambiyadu, rusushu, afdalu lkhalqi weeye. Rusushu khalqiga oo dhan Ilaahay abuuray kuwii u fadliga badan weeye. Cala lidlaaqi, duuduub ahaan Ilaahay waxuu abuur oo dhan kuwii u fadli badan weeye. Iyo wa tafsiilin bay fadli badan yihiin oo fil malaa'ikati ah.
Oo iyaga ululcasmi iyo waxaa loo kala qaadi doonaa iyo sidaas, ama waxaa loo kala qaadin intii tafsiilkooda 25-kii oo waajibay, iyo haddana ululcasmigii baa lasii qaadin, haddana rusushii kalea markaas loo tegin oo ambiyadii kale. Marka malaa'igtana markii la yidhahdo xagga malaa'igta tafsiilkaasay noqonaysaa, oo waxaa la odhan ululcasmigu guddigood waa ka fadli badan yihiin kuwaan. Waxaa haddana la fiirinhayaa ru'asaa malaa'ig, haddana sidaasa loosii kala qaadi. Marka bitafsiilin saasuu kugu leeyahay. Wahum afdalu khalqi weeye cala alidlaaqi, iyo wa bitafsiilin weeye kuwa fadli afdalulkhalqi cala alidlaaqi kow dadkao dhan, iyo wa bitafsiilin oo fi lmalaa'ikati, xagga malaa'igta gaar ahaan marka loo eegana bitafsiilin baa tafdiilkoodu yahay, kala tafsiilin la kala tafsiilinhayo, rususha lakala tafsiilin, malaa'igtana la kala tafsiilin. Wa cala alkulli, dhammaan intaas oo dhan oo laysku geeyay kan ugu fadliga badan oo ugu sarreeya man axad weeye khatama Allaahu Ilaahay ku dhammaystiray bihi manka annubuwata, axadkii nebinimada iyo rususha Ilaahay ku dhammaystiray weeyaan midka ugu fadliga badanu, oo wa nasakha uu nasakhay sharcuhu sharcigiisu asharaa'ica, sharaa'icdii kaleo dhan sharcigiisu nasakhay, kaas weeye kan ugu fadliga badan. Nabiyuna wa acla lkulli, dhammaan inta kan ugu sarreeya ugu fadliga badanu nabiyunaa weeye. Haddana ka bedelo Muxamadin aha, Muxamadun weeye, ama nabiyunaa nabigeennii weeye, Muxamadun ahaa sala Allahu, Allahu naxariis ziyaadiyo, wasalama, Allahu nabadgelyo ziyaadiye. Dhammaan kan ugu fadli badan waa kaas. Wa acla lkulli, dhammaan kan ugu sarreeyo fadliga man weeye khatama Allahu Ilaahay ku dhammaystiray bihi manka annubuwata, axadkii nabinimada Ilaahay ku dhammaystiray kan fadliga ugu sarreeyaa waa kaas, oo wanasakha uu nasakhay sharcihu sharcigiisu asharaa'ica, sharaa'icdii kale o dhan uu nasakhay. Nabiyunaa weeye Muxamedun ah sala Allahu alayhi wasalama. Wa asxaabuhu, nabiga saxaabadiisu khayru lquruuni, qarniya kuwii ugu fadli badan wey. Qarniyadii, qarnigii koobaad, qarnigii labaad, qarnigii ayago qarnigii koobaad bay ahaayeen, quruuntii oo dhan soo martay adduunka kuwii ugu fadli badan weeye. Wa afdaluhum, ayaga laftoodana kan ugu fadliga badan Abubakrin, Abubakar Sidiiq. Waa sidii uu nasku cadeeyey nabigu uu sheegay, kii labaynhayey nabiga buu ahaa, godkii ku labaynhayey wuxuu ahaa midkii Ilaahay aada og tahay oo Nabiyullaahi Maxamed maameynkii hijradii iyo marar kale oo badan mar walbaba ahaa kii nebiga saas ugu lamaansanaa. Khilaafadiisii markii Ilaahay Nabiyullahi Maxamed adduunyada ka kaxeeyana koobaadoo loo dhiibay Abuubakar, kaasaa marka saa ugu fadli badan. Afdaluhum Abubakar weeye, uma Cumaru baa ku xiga, Sayid Cumar, uma Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan baa ku xiga, uma Caliyun, Cali baa, Sayid Cali baa ku xiga. Ridwaanullaahi, Ilaahay raadihiisu tacaalaa sha'nuhuye calayhim korkooda ha ahaato ajmaciina, dhammaan intooda oo dhan Ilahay ridihiisu ha ahaado. Sidaas waa arrinta khalaf iyo salafba inta muctabarkaa ay raaceen in fadligoodu sidaas yahay. Waa kii ilaha saaxibuljawhar fadligoodu say khilaafada ugu kala horreeyeen weeyaan. Wanu'minu dheh, haddana qaybtii waxaan ku jirnaa usuululdiinka iyo caqaa'idkiiya. Nu'minu waxaanu rumayn bijamiici maa shay dhammaantiis akhbarana sharcu, sharcigu noo khabray. Waad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa akhbarana Allaahu, Ilaahay wixii au noo khabray dhammaantood baanu rumayn, bihi maagaas calaa lisaani Muxamadinna Ilaahay ou noogu khabray, Nabiyullaahi Moxamed carabkiisii ou noogu khabray ama sharcigu ou noogu khabray. Wax alla wixii Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay xaggiis ou noogaga sheegay oo dhan ayaanu rumaysanay, shareecadii oo dhan weeye. Kalmalaa'ikati, malaa'igtii baanu rumayn, wa kalkutubi samaawiyati, kutubtii xagga Ilaahay laga soo dejiyey oo samaawiga ahayd oo dhan yaanu rumaynay. Wa nuuminu waanu rumaynay bijamiici maa baan rumaynay dhe akhbarana Allahu, Ilaahay ou noo khabray bihi maaga calaa lisaani nabiy, calaa lisaani Muxamedin ou noogu khabray dhammaantiis ayaanu rumayn. Kalmalaa'ikati, malaa'igtii, wa kalkutubi samaawiyati, kutubtii samada laga soo dejiyey, iyo wa ka su'aali, su-aashii oo dhan oo naloo sheegay, Qur'aanku noo sheegay, axaadiistu noo sheegtay, laysweydiinhaya qof walbaba.
Marka bacdiga uu yimaado ama marka qabriga la dhigaba la weydiin baanu rumayn. Walbacthi wa kalbacthi baanu rumayn, soo saarkii laysa soo saarahayo iyo wal layska soo saarahayo qubuuraha oo carafaat alqiyaama laysku soo saarahayo. Wa kalxashri baanu rumayn, xashriga banaanka dadka laysugu keenahayo, meeshaa laysku xisaabahayo, kabacdina layska dareerin, xagga laysugu dareerin, layska dareerin. Wa ka hawlilmawqufi baan rumaynaynaa, xashrigaas ama meeshaa la taagan yahay hawlkeeda iyo dhibkeeda weyn ee naloo sheegay, ee nabigu uu noo sheegay, qof walba inuu dhididin inta cadceedda meeshaan laysku keeno, xataa dhididkaasu nabigu markaasuu leeyahay: minhum man yaakuduhu ilaa kacbayhi, wa minhum man yaakuduhu alcaraqu ilaa rukbatayhi, wa minhum man yaakuduhu ilaa xaqwayhi, wa minhum man yuljimuhu iljaaman. Intuu nabigu sidaas afkiisa ku yiri gacanta, qof dhididku saa u xakamaynhayo. Marka hawlkaas, dhibkaas weyn oo maalintaas ayaanu rumayn. Wa ka akhdi suxufi weeye waxaan rumaynayno oo nabigu maalan waxaad leedahay sharcigeenu nooga qabro bilisaani nabiyina Muxamedin oo noogaga qabray suxufta qaadashadeedii, qofba dhinac laga siin, bidig iyo midax iyo gadaal intaba waa la sheegay. Fa yaquulu aha muqra'u kitaabiya. Huwa kalwasni, wasankii iyo walmiisaani, wasan iyo miisaan, wasanka la wasnahayo camalkii iyo miisaanka lagu miisaamahaya labaduba aan rumayno. Waxaa la yidhaahdaa warqadii oo qoran baa la miisaamin, ama maya, camalkii oo macno loo yeelay baa la miisaamin, labadaba waa la yidhaahdaa. Miisaanka waxaa la yidhahdaa mar qaar marka la tilmaamayo tan adduunka yuu cagsi u yahay. Kan adduunka waxa weeye labada kafadood marba midda culus baa hoos u dhacda, soo maa? Miisaankaas, miisaankaagu markuu cuslaado kor buu aadahayaa baa la yidhi, muuqaal dheer buu samaynhayaa oo halkaas buu tegahayaa miisaankaagu markuu cuslaado oo thaqiil ou noqdo. Saasaa tafaasiirta qaar onaya, qaarna waxay leeyihin maya, waa sidii caadiga ahayd buu ku imaanaya. Wa kalwasni, wasankii, miisaankii acmaasha la miisaamahayey iyo walmiisaani, miisaankii wax lagu miisaamahayey baanu rumayn. Wa ka siraadi, jidkii siraad oo Ilaahay ku dhaartay qof walbaba inuu marahayo, siraadkaas la marahayo ayaanu rumayn, oo calaa matni jahannama marahayo, oo anwaac tilmaamo badan loo sheegay, saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay, intaasoo dhinac buu hadee asagaa awsaaftiisa kala bedbedelanta, dadka axwaashiisuna way kala bedbedelanta. Marka hore mowqifka la jooga waa kala bedelan tahay, marka siraadka la marayo waa kala bedelan tahay. Waa sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaar baa waxay ku marahayaan kalbarqil khaadif, hilaac wilic yiri oo kale. Qaar waxay ku marin buu yiri faras aad u orod dheer oo gaw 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 leh, qaar nin orod dheer oo kale, qaar socod, kuwa gurguurad, xabwi salka meesha saas dhibkaas leh yaa qaar salka ku soconaya, camalkiisii baa saas u galay. Ruux walba calaa qadri camalihi buu soconaya. Marka wa ka siraadi inaan maalanba rumayntiisii weeyaan buu yidhi, maalanba aan rumayno, iyo washafaacati, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shafaacatu lcudma iyo shafeecooyinkii kale, wa kaljannati iyo wannaar. Caqiidada saddex bay u qaybsantaa. Waxa aad caqiidaysan tahay ilaahiyaad, oo waxa Ilaahay hadeer kuwii aan soo maraynayahoo Ilaahay tilmaantiisa ah, nabawiyaad, rususha tilmaantooda oo kuwaan hadda annaga ayaguna aan soo marnay, iyo maqiibaad. Qaybtan maqiibaad baa la yidhahda, wax aadan arag inaad rumaysaan ay waajib kugu tahay. Marka waa kuwii, waa qaybtii maqiibaadkan weeye kuwaan. Wa kaljannati, jannadii iyo wannaari weeye. Wa kulli maa shay dhammaantiis culima la ogaaday min addiini, xagga diinta, diin iyo shareeco iyo milo saddexdooda waa isku mid. Haddii shayga diin la yidhaahdo, lafdiga la adeegsaday uu yahay, hadduu shareeco yahay, hadduu milo yahay, saddexdooda waa isku mid. Jaanibka luqaday ku kala duwnaan baa la yidhahdaa, laakiin jaanibka mid kasta waxaa la yidhahdaa huwa maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam yaa diin la yidhahdaa, shareeco taasaa la yidhahdaa, milana ayadaa la yidhahdaa, saddexduba waa iyada. Wa kulli ma ama wa kullu ma haddaad iska bilaabato halkii hore kusoo cadfahayaay, Culima la ogaaday min addiini, xagga diinta, bidaruurati, dhib la-aan loo ogaaday ama caam loo ogaaday, caam loo ogaaday. Faliimaanu bihi waajibun, inaad rumaysaa waajib wey. Ashyaada waxay u kala baxaan daruuri iyo nadari. Daruuri waxaa la yidhahdaa waxa dadka caam iyo khaasba ay yaqaaniin. Nadarina waxaa la yidhahdaa dadka ahlulcilmiga ah wax ay yaqaaniin. Labadaasay u kala qaybsan yihin. Salaada inay tahay shan waa wax cid walba taqaan. Duhurku inuu afar ragcadood yahay, subaxu inuu laba ragcadood yahay, soomku inuu bisha Ramadaan yahay oo 30-ka beri yahay, zakadu inay waajib qofka ku tahay, xajku inuu qofka waajib ku yahay. Waxaa daruuriga ah oo aan nadarta u baahnayn, rumaynta aada rumaysaa waa waajib. Guurku inuu, nikaaxu inuu yahay wax laabuddo aadan naagta nikaax la-aan guursan karin waa daruurigaas. Markaad furto inay xaaraam kaa tahayna waa daruurigaas. Labaduba waa saas. Qolyaan hadda luqthalaata iska ibaaxaysanhayo o dhan halkaa kama baxahayaan. Faliimaanu bihi buu yidhi, waxaa maa culima min addiini bidaruurati, dadka khaas iyo caamba waxa ay ogaadaan. Faliimaanu bihi waajibun dheh, rumaynta aad rumaysaa waa waajib. Waljaaxidu bihi, kan diidaana, kaafiruun, waa diinka baxkaas, waa dhaqaajiyey. Ha eeg hadda, haadihi alumuuru alghaybiyatu can ilxisi, dareenka ka maqan buu yidhi, oo garashada ka maqan, oo waataan soo tiraynaynay. Yanbaqi aliimaanu biwujuudiha, inay jirto intaa oo dhan inaad rumayso ayaa laazim ah. Wa annahaa haabitatun, mid sugnaatay inay tahay inaad rumayso, binaqli saxiixi, qur'aanka iyo xadiidka, axaadiista inay ku sugnaatay, iyo wa bilijmaaci najiixi, ijmaaca najaxay. Ijmaaca najaxay intaa midkii ka mid ah qolada diiday waa bidacoo la dhegaysan mahayo. Ijmaaca najaxay saasuu kuu leeyahy. Faman taradada fii hubuutiha aw shaka fii wujuudiha fahuwa calaa khatarin cadiimin, khatar cadiima buu ku sugan yahay, min diinihi buu uga sugan yahay, xagga diintiisii khatar cadiima uga sugan yahay. Wa iimaanuhu saqiimun, iimaankiisuna waa mid xanuunsan. Wa islaamuhu hayru mustaqiimin, islaamnimadiisuna ma toosan, mid toosan maaha, mustaqiim ma ahan, hayru mustaqiim. Eeg hadda, waa arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu. Marka iimaankii baan kusoo jirnaaye, waxaan ku jirnaa qaybtii hore caqiidadii, maqsadkii hore caqiidatulislaam baan ku jirnaaye. Waa arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisuna khamsatu, shan weeyi, khamsatu ashyaa waa tii aad taqaanay. Ashahaadataani, labada ashahaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Labadii ashahaado, ashhadu an laa ilaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Ashahaadataani, labada tawxiid, labada ashahaado, walaa sixata lah biduunihima, lafdigooda oo aan lala imaana ma ansaxahaya. Qofka la sheegahaya waa kee? Marka adiga islaam baad ku dhalatay, shahaadatayn hadda lagaa rabaa ma jiro, muslim baabaad kusoo dhalatay. Haddaan sabab imaanin khasab ka dhigta in lagu weydiiyo shahaadatayn. Ee qofka damca maanta inuu soo galo diinta, laabudda oo bilafdihima inuu ila yimaado waa shard. Waa inuu shahaadatayn ka la yimaado, lafdigaana uu kula yimaado. Hadduu yidhahdo anigu diinta islaamkaan soo galay, Ilaahay waan rumaysna, waa ictiraafsanahay, nabigiina waa ictiraafsana, waa rumaysnahay, diintana uu hadda soo galay uusan islaam horey u ahayn, maya, anfici mayso. Lafdigaas shahaadateynka waa inuu la yimaado. Walaa sixata lah, shahaadateynkaas biduunihimaa, labadaa shahaadatayn, walaa sixata lahu dhe lilislaam, islaamka walaa sixata uma ahaanin lahu lilislaami biduunihimaa, la-aantooda sixa uma ahaanin, ma ansaxahayo. Athaaniya asalaatu, rugniga labaad waa salaad. Athaalith, rugniga saddexaad, azakaatu, zakadii weeye. Waa labadaba tafsiilkooda waad gaarin. Alraabicu, kan afraad, alxaju, xaj weeye. Alkhaamisu, ka shanaadna, soomu Ramadaan. Axaadiista qaar saan u kala hormariyey, saasuu inta badan anagu soomkaa soo hormarinaa, marka axaadiista qaybo ka midaasaan u tafsiiliya. Wa shuruuduhu, marka shuruuduhu waa maxay? Horey muxuu kaa yidhi? Arkaanulislaami. Wa shuruuduhu, shuruudulislaam, albuluuqu baa shardiya, qaangaar, waalcaqlu, garashaa shardiya, ilaa fi tabciyati, hooyo iyo aabbaraac mooye. Hooyo iyo aabbaraac mayna tahay maahan. Ilmahaaga xalay dhashay waa islaam, qaangaar miyaa? Maya, haddana waa islaam. Muxuu ku islaamay? Tabciyo, aabahoos, aabihiis hooyadiis raac, islaamnimada lagu raaciyey. Marka albuluuqu baa shardiya iyo walcaqlu, ilaa fi tabciyati, kii raacahayey mooye, waalidkiis raacahayey Waxaa la mid a xitaa daarta waa lagu raacinaya meel islaam dhexdiisa. Haddii ilmo yaroo yaalla la hela hadda oo laqiidahoo la tuuray, ilmaha waa islaam, daartaa lagu raacinaya. Waxaa kaloo lagu raaciyaa saabiga oo kale, maalan kan soo qafaashay oo mararkii hode ay jirtay oo kale, haddii qofka soo qafaashay uu islaam yahay, ilmaha saqiirkaana waa lagu raacin haddaan mar waalidkiisa oo gaalaho meesha ku jirin. Marka ilaa fi tabciyati saasuu kuu leeyahay. Iyo wa buluuqu dacwati, dacwada qaangaarnimada. Waxaa leeyahay dacwada risaalada rasuulka gaaristeeda. Gaaladan hadda joogtaa haddaad u fiirsata, in badanoo ka mida waaba iska cawaanba. Markaad run qaar badanoo ka mida u fiirsato, waxaad dareemaysaa inaan la oran karin waa buluuqu dacwo. Oo waxaas oo dhanna hadday xitaa sanqarteeda maqleen islaamnimada ah, nooc waxay u yaqaaniin dhaqamadaas iyagoo ay haystaan oo kale ka mid aho, kanu dhaqan haystiye, kanu dhaqan haystiye, wax noocaas oo kale yay u yaqaaniin. Marka mar kalena waxaa la yidhaahdaa qalabkan hadda warbaahinta oo khaariqulcaadaadka noqday, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu faa'iidada weyn ku leeyahay ka mid tahay in aan hadda maanta aanu jirin qof odhan kara dacwadu ima soo gaarin, oo liyundirakum waman balaqa yuu noqonayaa baa la yidhi, liyundirakum waman balaqa. Marka asagaa tabliiqii noqonaya, qalabkan warbaahinta ee meel walbaba tegey yaa warbaahintii noqonaya, wuxuu noqonayaa buluuqu dacwadii noqonaya. Walikhtiyaaru baa shardiya, doorasho, ilaa fi lxarbiyi iyo walmurtad mooye. Labadaas ikhtiyaar baa shardi ah in aad qofku khiyaarkiisa ku islaamo. Igraha qofka haddii lagu islaamiyo, ma islaam baa la siinayaa xukm? Maya, waaba isagaaba u hogaansan, muslim ma ah. Ilaa xarbiga, laakiin haddii khasab lagu islaamiyo waa la siinhayaa xukumkii islaamnimada. Murtadka haddii la yidhaha waa lagu dilhaya, haddii kale islaam oo sidii islaamnimada ugu soo noqdo, asna isla xukumkii islaamka waa la siinaya. Laakiin markii uusan qofka labadaa midna ahayn ay khiyaar tahay, waa in qofku khiyaar ku islaamaa, aysan ikraah ahayn. Walityaanu baa la shardiyaa, la imow, bishahaadatayni, labada shahaadateynka uu la yimaado. Maxaa nidhi? Waa qofka hadda islaamka soo galahaya. Iyo wa tartiibuhumaa weliba, ashhadu anna muxamadan rasuulullahi wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu hadduu yidhaahdo, laga ansixi maayo, laga aqbali maayo. Tartiibtii ahayd ashhadu an laa ilaaha ila allahu waa inuu hormariyo, markaas rasuulkana dambaysiiyo. Wa mawaalaatuhumaana waa shardi. Hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu, war bal taa kale ii kaadiya, hadhow baan samayn doonaaye, maya, islaamnimadiisa ma jirto. Mawaalaadkuna waa shardi. Walafdu ashhadu oo fiihimaana waa shardi. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullahi keliya mar hadduu soo islaamaya laga dhegaysan maayo. Waa inuu shahaadada qiritaan, ilaa shahaadadu waxay iskugu jirtaa markhaati iyo iqraar bay iskugu jirtaa. Lafdiga ashhadu xag markhaati baan ka ahay oo kale bay la mid tahay, xagna waa qirsanahay weeye. Marka alfaada kale oo dhan waxa iyadu ay keenaysa ma keenahayaan, lafdiga kale oo dhan u keeni mahayo. Walafdu ashhadu baa la shardiyaa oo fiihimaa labada shahaadateynkaa uu kula yimaado. Wa macrifatu macna almuraadi minhuma, tan ugu taran waatan macnaha looga jeedo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi. Macnaha looga jeeda waa inuu garanhayo. Haddii loo laqino aanu garanaynin, maxay noqonaysaa? Dadkan hadda aan carabiyada wax ka garanayn markuu soo islaamayo, lafdigii waa loo laqinay. Horta ayada inaad u samayso oo u laqintaa waa shardi, oo wakaas oo ku yidhi waa shardi in lala yimaado lafdu ashhadu oo fiihima. Waxaa kaloo shardiya haddana mar labaad inaad macnihi u fasirto oo luuqada uu garanaya aad ugu fasirto macnahan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi wax ay tahay, luuqada uu garanaya waa inaad ugu fasirtaa. Eegad, wa macrifatu lmacna almuraadi minhumaa, macnaha looga jeeda aqoontooduna waa shardi. Waliqraaru waa intaa, waa dheeri qirid oo bimaa kii ou qiro ankaraho ou inkiray na waa shardi. Macahumaa labadan macooda wixii oo inkiray inuu qiro. Markii horeba wuxuu ku gaaloobay qofkaanu wax uu inkiray. Markaa shahaadateynka markuu ku dhawaaqo ayuu leeyahay iqraartaydii sidaas ahaydna baadil bay ahayd, waxaasna waan qirsanahay, iqraartaydiina baadil bay ahayd, waa inuu yidhaahdo. Maalan shay buu inkiray, Wuxuu yidhi bacfigu maba jiro, waa la iska leeyahay. Waxaan leeyahay bacthi baa la samaynaya, iimaankiiyo wixii kaloo dhan wuu samaynaya. Waxba inkiro, wuxuu leeyahay salaada duhurku salaadaha ka mid maaha, jumcadu salaadaha ka mid maaha buu leeyahay, subaxu salaada shay un laazima, ramadaantu ka mid maaha. Shay asagoo islaamnimada intii kale u hoggaansan ayuu wuxuu inkiray shay lagu gaaloobahayo oo macluuma min addiini bidaruurati. Hadda aad soo martay, hadda inay soo baxeen jameecooyin dhan oo yidhahdo soomaad arag, axaadiistuna waxba kama jiraan oo quraamiye la baxay. Waa macluum min addiini bidaruurati. Wax alla wax xadiis oo jiraa ma jiraan bay leeyihin. Meel baa xeradii Soomaaliya aad bay ugu bateen hadda, quraamiyay la baxeen. Markaad tirahda xadiidkaa waa saxiixayn, soo u caayahaya Bukhaari iyo Muslim haddaad aragto ciyaal suuqiintaas wax ay ku leeyihiin. Marka aad tidhaahdo war haddaad tirahdo Qur'aan keliyaan raacaya, khayr ma lihide, maxaad hadda salaadahan u tukanaysaa? Duhurkii salaaddii sidii ba u leeyahay waa u tukanaya. Bal aayad Qur'aan oo duhur u sheegto oo casar u sheegtay oo afar ragcadood duhur ugu sheegtay oo afar ragcadood casar ugu sheegtay, xaggee buu ka heli? Ma helayo. Marka fiiri, inkaarka shaygii aad inkirtay markaad shahaadateynka samayso yaa waxaad daba dhigaysaa qawlii haadaa kidbun waanaa muqirun bihi waanaa naadimun baad odhanaysaa. Weliba hadalkaygii sidaas ahaa been buu ahaa, waan qirsanahay waxaas, waana ka nidaamaysna buu odhanaya, saasuu odhan. Markaas waliqraaru baa shardiya, qirid oo bimaa kii ou qiray ankaraho ou inkiray macahumaa labadan macooda uu qiro markuu shahaadateynka ku dhawaaqahayo daba dhigahaya. Watanjiizu baa shardiya, goyn. Waan qiri doonaa shahaadateynka ama waktigaasaan qirin oo tacliiq aad ku samayso, ama saa hadday noqoto waan qirin, ama saa hadday noqoto waa islaamin. Maya, tanjiiz baa shardiya, waxa waa inuu gooyo marka uu islaamnimada samaynayo uusan waxba ku xirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.